Waacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintanna waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, Oromadii oo dhul badan oo Soomaaliyeed maanta gacanta ku dhigay, sidoo kalena calanka Oromada ka taagay qaybo ka mid ah gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Caawa waxaa kusoo hoyanaya Oromada, waxaana dib looga soo saaray ciidamadii deegaanka Soomaalida. Kaamka qaxootiga ee Qoloji waxaa la wareegay gebi ahaanba ciidamo Liyu Boolis oo deegaankaasi Oromada ka socda, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada deegaankaasi Oromada. Ciidamo aada u tiro badan ayaa saaka ku waaberiistay gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Dhadhabane iyo agagaarkaasi kaamka qaxootiga Qoloji. Wararka aynu helayna ee dhiilada xambaarsan, sidoo kalena dhagaha shacabka deegaanka Soomaalida aan u roonayn, ayaa waxa ay sheegayaan in si rasmi ah deegaankaasi Oromada loogu wareejiyey dhulkaasi. Waxaa ka socda Baabili iyo duleedka magaalada Jigjiga. Maalintii shalay ahayd dhulka Soomaalida ee Baabili oo ah Qoloji agteeda waxaa yimid wafdi ka socda deegaanka Oromada oo hogaaminayay dalxiisayaal ka soo jeeda deegaankaasi Oromiya. Waxaa halkaa laga qaaday maleeshiyadii Soomaalida iyo ciidamadii kale ee goobtaasi joogay, si Oromada loogu fududeeyo in ay si fudud ku yimaadaan dhulkaas, waxayna ka taageen calanka deegaankaasi Oromada. Saaka ayaa waxaa Baabili yimid oo gudaha deegaanka Soomaalida soo galay ciidamada Oromada oo ay wehelinayaan kuwa baambooyada oo iyaguna fadhiistay, sidoo kalena calankooda ka taagay Qoloji agteeda, waxayna sidoo kale halkaas ka qaadeen heesta astaanta calanka Oromiya. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaan ilaa iyo hadda arrintani si cad uga hadlin, sidoo kalena waxaa la garan la'yahay sababta uu madaxweyne Mustafe halkaa uga soo qaaday ciidamadii horey u joogay ee deegaanka Soomaalida. Siday arrintu u socoto, waxay u muuqataa in dhulkan Oromada lagu wareejiyey oo madaxweyne Mustafe u gacangeliyey Oromada, maadaama uu ka soo qaaday ciidankii halkaasi joogay, sidoo kalena aanun wax tallaabo ah qaadin, iyadoo dhulkaasi calan kale laga taagay oo ciidamada deegaankaasi Oromada ay yimaadeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Oromada ay ku amreen shacabka barakacayaasha ee Qoloji in ay ka guuraan halkaasi, iyagoo ku wargeliyey in dhulkani uu yahay dhul ay Oromadu leedahay. Waxay ciidamada deegaankaasi Oromada oo isku hareereeyey kaamka qaxootiga ay muddo kooban u qabteen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi ka guuraan. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromada ood moodo in si weyn isku soo abaabuleen, sidoo kalena arrintani ay tahay mid la siyaasadeeyey, ay xukuumadda deegaanka Soomaalidana si dhow ula socotay, ayaa arrinku wuxuu u muuqdaa in dhulkani Oromada si rasmi ah loogu gacangeliyey. Oromada ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysay muddooyinkii u dambeysay sidii dhulkani ay gacanta ugu dhigi lahayd, sidoo kalena in yar in yar ay usoo gelaysay gudaha deegaanka Soomaalida. Horay 8 bilood ka hor waxaa halkaasi ka dhacay dagaal khadhaadha u dhexeeyey deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Kadib markii Oromada dagaalkii lagaga adkaaday, waxa ay dib uga qaadeen ciidamadii ay soo duldhigeen kaamka qaxootiga ee Qoloji, kuwaasoo isku dayay in si xoog ah iyo qori caaradii ay ku qabsadaan. Hase yeeshee Oromadu ma aysan ka quusanin rabitaankoodii ahaa in aaggaasi iyo gobolka Faafan qaybo ka mid ah ay gacanta ku dhigaan, iyagoo horay ugu darsaday qariiradda iyo sidoo kale maabka deegaankaasi Oromada in dhulkaasi Baabili iyo sidoo kale Qolojiba uu yahay dhul ka tirsan deegaankaasi Oromada. Oromada wax walba ay samaysay hadda waxaad moodaa inuu u suurtagalay, sidoo kalena si qabow ay usoo galeen, ayna ku guulaysteen in ciidamadii deegaanka Soomaalida si tartiib ah looga soo bixiyey. Waxaana arrintan ka shaqeeyey, sida xogaha hoose aynu ku helayno, xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe Maxamed. Ilaa iyo hadda kama uusan hadlin arrintani ka dhacday gobolkaasi Faafan, sidoo kalena ka socda duleedka magaaladaasi Jigjiga. Oromadu waxay qarka u saaran tahay in magaalada Jigjiga ay gudaha usoo galaan, sidoo kalena ay kasoo bixiyaan Soomaalida caasimadda deegaanka ku dhaqan. Hadday marba maanta gacanta ku dhigeen Baabili iyo sidoo kale Qoloji, waxba ogama dhimano in berrina ay soo galaan magaalada Jigjiga.
Sidoo kalena ay ku darsadaan maabkooda ama qariirada deegaankaasi Oromada. Arrintan ayaa arrin aada looga yaabay, sidoo kalena shacabka deegaanka Soomaalida fajac ku noqotay in Oromadu ay si tartiib ahaa oo qabow ay kusoo gashay, iyadoo shalay wufuud ka socota deegaankaasi Oromada ay halkaasi soo gaadheen, kuwaasoo loo baneeyey. Sidoo kalena ciidamadii deegaanka Soomaalida, sidoo kale maleeshiyadii halkaasi laga soo saaray si ay wafdigaasi gudaha ugu soo galaan una arkaan xaaladda dalxiis iyo sidoo kale deegaankaasi. Intaasi wixii ka dambeeyey ciidankii halkaa laguma celinin, sida wararka aynu ku helayno, waxaana saaka si saf ballaadhana usoo galay Oromadii iyo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo xeryo ciidan ka qotay. Waxaana halkaasi maanta ka babanayay ilaa caawana haysta ciidamada deegaankaasi Oromada. Sida wararka kale aynu ku helayna, waxay sheegayaan in kubanaan kun oo qoys oo Oromo ah la keeni doono degmada Dhadhabane ee gobolka Faafan, waxaana la rabaa in lagu bedelo, sida qorshuhu uu yahay, in barakacayaasha hadda goobahay ku sugan yihiin laga soo qaxiyo lana keeno qoysaskaasi Oromada ah. Laakiin arrinta kale ee laga yaaban yahay, sidoo kalena cabsida weyn laga muujinayo, ayaa waxay tahay in Oromadu hadday maanta dhulkaasi xalaalaysatay, sidoo kalena ay run tahay wararka sheegaya in Madaxweyne Mustafe oo arrintan wax ka ogyahay, maadaama uusan ilaa iyo hadda tallaabo qaadin, ciidankiina halkaasi dib looga soo bixiyey, in berrina ay soo geli doonaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, iyadoo muddooyinkii u dambeysay lagu mashquulsanaa dhankaas iyo galbeedka gobolka City oo Canfari ay dagaal khadhaadh ka waday, sidoo kalena ay dhulka ku ballaadhsanaysay. Intaa wixii ka dambeeyey qorshe halis ah ay degaysay Oromadu iyo sidii iyagana geeskooda uga soo geli lahaayeen una xasuuqi lahaayeen Soomaalida. Laakiin waxaa wax walba ka daran in aysan halkaasi xabad ka dhicin, maantana uu calanka deegaankaasi Oromada uu ka babanayo. Arrimaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, ilaa iyo hadda waxay xukuumadda deegaanka ay si deg deg ah uga jawaabi leedahay ayna uga hadli leedahay calanka deegaanka Oromada ee halkaasi laga taagay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cabsi xooggan laga qabaa in shacabkaasi barakacyaashaha ay xasuuq iyo dhibaato u geystaan hadday marba ay darafyada usoo kala dhaafeen, sidoo kalena calankii deegaanka Soomaalida halkaasi laga dejiyey, ciidamadiina dib looga soo bixiyey, amarna lagu siiyey muddo kooban ah in barakacayaasha halkaasi ay ka baxaan. Haddii ku dhega adeygaanna ay u muuqato in Oromadu aysan u aabayeeli doonin oona ay xasuuqi doonto sidii 2018-dii ay shacabka Soomaaliyeed halkaasi ay ugu galeen. Laamiyada Baabili ilaa Jigjiga isku xidha ayaa waxaa la arkayay ciidamada deegaankaasi Oromada oo ku dhaylaasaya kuna dhaanta tumanaya, iyagoo calanka Oromada halkaasi ka taagay. Waxayna u muuqdeen in ay si weyn halkani ugu soo duuleen, muddo badanna ay isha ku hayeen. Marar badan waxaa idiin soo tabinay in Oromadu ay fiirinayso sida ay Soomaalidu ula macaamiisho ciidamada deegaankaasi Canfarta oo iyagana dhulboob ka wada galbeedka gobolka City. Isha halkaasi oga baxdana iyagana kusoo dhaqaaqi doonaan in dhankan iyo geeska gobolka Faafan ay kasoo geli doonaan. Tii wayna ka dhabeeyeen maanta, waxaana u suurto gashay in ay qaybo badan oo dhulka Soomaalida ah maanta si rasmi ah ay usoo galeen, gacantana ugu hayaan. Si kastaba ahaatee, xogaha iyo wararka la xidhiidha dhulkani Soomaaliyeed ee sida dhibka yar loogu wareejiyey Oromada ama ay xooggaba kula wareegeen aan dhahne, wixii kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Isha halkan ku haya, sidoo kalena na soo raaca haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Sahal TV. Mahadsanidin.